Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saakay ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Dhoobley iyo shacabka degmadaasi ayaa soo dhoweeyey gargaar ay halkaasi gaarsiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo idmaday. Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa howlgallo baarisa ka wada duleedka degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta saddexaad marsiinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Laamaha ammaanka degmada Caabud Waaq ayaa xabsiga dhigay afar ruux oo la xidhiirinayo inay la shaqaynayeen ciidamada New Boolisa. Madasha xisbiyada qaran ayaa aragtidooda ka dhiibtay mowqifkooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in ayax fara badan oo raxraxan u socda uu ka gudbay Hiiraan kuna sii jeeda gobolka Bakool. Wararka dibaddana waxaa ka mid a Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay xadgudubyada ka dhanka qaxootiga muslimiinta Rohingya ee ku nool waddankaasi iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda waddanka Jili. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena subaxnimo ugu doorka roonaa. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee Disembar 2019. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo idaacadda Simba oo fidsan. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen waajibaadkii dastuuriga ahaa ee loo idmaday, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in baarlamaanka Hirshabeelle ay mooshin ka wadaan guddoonka baarlamanka, iyagoo la sheegay in ay ku eedeynayeen in guddoonka uusan gudan waajibaadkii dastuuriga ahaa. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabeelle, Xuseen oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho, ayaa sheegay in baarlamanka Hirshabeelle in ilaa iyo hadda aysan keenin aragti saxa. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay aqoonta oo ku yar xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle, isaga oo tilmaamay in xildhibaanadu aysan ka fikiraynin waxyaabaha danta u ah shacabka ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle. Xuseen Sunni oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhowr mar ay dhacday in eedeymo culus ay oo dastuuri ah ay u jeediyaan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka, waxauna sheegay in ay la yaab tahay in baarlamanku ay sidaas sameeyaan iyagoo fiirinaya danahooda gaarka ah.
Waxyaabaha inta badan sababta u ah waxaa kamid ah, marka koowaad, waxa lagu doodaayo oo ajendaha ama eedeynta ah oo madaxweynaha loo jeedinayo ama guddoonka baarlamaanka loo jeedinayo ayaa ku salaysneen wax qadiyad ah ama aragti fiican oo sal leh aan ku salaysnayn. Dabcan waxaa intaas sababta oo ahna waxa waaye dadkii aqoontii qofkii iyo qualitigii iyo kala saaritaankii waxyaabaha jiray iyo waxaa dan u ah deegaanka iyo maxaan dan u ahayn aan laga fikiraynin. Dabcan waxaad arkaysaa iyadoo madaxweynayaashii xilligii hore ay joogeen iyo guddoonka baarlamaanka iyadoo eedeymo culculus oo dastuuri ah lagu soo eedeynayo qof madaxweyneha ama gudoomiye baarlamaan ah, haddana ayagoo wixii aan waxba laga qabanin in haddana ay ka noqonayaan. Dabcan ayagoona wax macnole aanan qaadanaynin, markaas laga yaabo lacagtooda ah oo bil ay lahaayeen in la siiyo markaas kadibna ka noqonayo. Dabcan waxaad dareemi kartaa inaysan ku salaysnayn qadiyad oo deegaan iyo mid bulsho iyo mid micnaha qiyam oo meesha ka jira ah ay ku salaysnayn, ee iska tahay bisa laba qof oo meel ku fadhi ku dirirtay, go-aan ay iska qaateen, kadib lasoo gudbiyey. Fadhi ku dirirkana wax dowladnimada ku fiican ma aha. Qofka hadduu yahay xubin baarlamaan ama xubin golo wasiire ah ama qof dastuuri ah oo hay-ad dastuuri ah ka tirsan, waa inuu waxa uu ka hadlaayo ay ku salaysnaadaan qodob dastuuri ah.
Xuseen Sunni oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in baarlamanku ay gabeen shaqooyinkii loo idmaday, waxaana uu sheegay in golaha wasiirada iyo xildhibaanada ay isku dhex milmeen, taasoo yaraysay in lala xisaabtamo xildhibaanada baarlamanka maamulka Hirshabeelle.
Waa jirtaa arrimahaas. Waxa keenayana waxa waaye mas-uuliyad xumo iyo isla xisaabtan la-aan. Dabcan inta badan horta hay-adaha oo hay-adda fulinta oo madaxweynaha uu ugu weyn yahay iyo guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankiisa, xubnaha baarlamaanka, waa laba hay-adood oo dabcan oo la rabo inay kala madax banaanaadaan. Caqabada ugu weyn oo haysato horta waxay tahay golihii fulinta ayaa baarlamaan ah. Boqolkiiba ugu yaraan 60, ku dhawaad 60% iyo xoogaa ayaa waxay yihiin baarlamaanka. Marka madaxweynaha inuu
Hadalka wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha maamulka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Hirshabelle ee wararka ka imaanaya ay sheegayeen in xildhibaanadu ay damacsan yihiin inay mooshin ka gudbiyaan guddoonka baarlamanka maamulka Hirshabelle ay kusoo eedeeyeen in uusan furin kulamada baarlamanka. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta saddexaad marsiinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Dhinaca kalena, madasha xisbiyada qaran ayaa mowqifkooda ka dhiibtay sharciga doorashooyinka qaranka. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo dhammaystiray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta kalfadhigooda caadiga ah ay ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho inay kusoo qaataan islamarkaana ay marsiiyaan akhrintii saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka oo ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaamineyso Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare, oo iyadu ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran ee madaxa bannaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta la filayaa in akhrintii saddexaad ay mariyaan islamarkaana ay qaadaan tallaabada xigta oo ah haddii ay ansixinayaan iyo haddii ay soo celinayaanba sharciga doorashooyinka qaranka oo ay waqti badan soo geliyeen islamarkaana ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Waxaa la filayaa xildhibaanadu inay dood dheer iyo sidoo kale ay ka doodaan sharcigaas oo mari doona akhrintii saddexaad, lagana yaabo inay noqonto akhrintii ugu dambeysay, iyadoo ay go-aan ka gaari doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya sharcigaasi haddii ay meel marinayaan iyo haddii ay diidayaanba. Dhinaca kale, madasha xisbiyada qaran oo iyagu kulan ku yeeshay maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay iyagu ka hadleen sharcigaasi iyo sida uu u saameyn karo isbedelada siyaasadeed ee ka dhici kara dalka iyo doorashada soo socota ee sanadda 2021. Madasha xisbiyada qaran ayaa tilmaamay, waxayna si gaara farta ugu fiiqeen qodobka 53aad ee dastuurka dalka, kaa oo tilmaamaya in aan loo sameyn karin muddo kororsi, islamarkaana ay qalad tahay inay sameeyaan xukuumadda iyo sidoo kale golayaasha dowladda in ay muddo kororsi ku darsadaan waqtiga loogu talagalay markii uu dhammaado kadib. Waxaana xisbiyada madasha qaran ay tilmaameen inaysan dhici karin in golayaasha baarlamaanku ay horseed u noqdaan in dalku galo qalalaaso iyo xasilooni siyaasadeed oo aan sababi karin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taana ay keento in kala duwanaan siyaasadeed iyo sidoo kale lagu kala duwanaado aragtida guud ee siyaasadda dalka. Waxaana taa ay sheegeen inay horseedi karto khilaaf iyo isku dhac siyaasadeed oo Soomaaliya ay sii gasho, Soomaaliya oo iyadu ay u daashaday dowlad xumo iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed oo muddo ka badan 30 sano ee jira tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sanadii 1991-kii. Si kastaba haatee, maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay dood adag ka yeeshaan falanqeynta ku aadan iyo sidoo kale ka doodista sharciga doorashooyinka ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay guddoomiyaha ka tahay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax saakay ka dhacay isgoyska loo yaqaano Ex Control ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta inoo haya Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cabdisataaro. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan sidii hordhici warkabaa ku sheegtay qarax daqiiqado ka hor intaan warka soo gelin ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Muqdisho way degmooyin badan tahay, waa xaafado badan tahay. Qaraxuu ka dhacay Ex Control Afgooye, weliba wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho Afgooye. Qaraxu wuxuu si gaara uga dhacay hadda ka hor meesha meel uu qarax ka dhici jiray oo dad badan ay ku dhiman jireen. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa la sheegay in uu bartilmaameedku ahaa jigboonta ee ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin nawaaxiga Ex Control Afgooye. Jugtiisa si weyn ayaa looga maqlay Muqdisho iyo deegaanada la deriska ah. Khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dad ka agdhowaa iyo dad meesha ku sugnaa iyo weliba dad doonaya inay gawaari ka raacaan, maadaama subax hore ahayd oo weliba sabti ahayd oo dadku badanaa waxbarasho qaar aadayeen, qaar shaqay aadayeen, qaar goobta laftirkeeda ay ka ganacsanayeen, qaar howlo kale u socdeen. Khasaaraha guud ilaa hadda lama xaqiijin karo. Xaaladda ayaa aad u kacsan, ambalasta noocyadeeda kala duwan ayaa halkaa kusii qulqulaysaa, laakiin dad goobjoogayaal aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay arkeen dad aad u badan oo meesha yaala, laakiin lama xaqiijin karo kan ma dhintay, kan dhaawac miya iyo waxa iskugu jiraan toona. Marka qarax halkaas ayuu ka dhacay. Daqiiqa daqiiqa dhegeystayaasha waxaan loo socodsiin doonaa hadba meeshay wax marayaan ama waxay ka daalacan karaan simbanews.com.
Tahay Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahin ayuu ahaa oo inoo faahfaahinayay qarax saaka ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin oo kusoo kordhana barnaamijka Saaka iyo Simba qeybta falanqeynta wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Laamaha ammaanka degmada Caabudwaaq ayaa xabsiga dhigay afar ruux oo lala xiriirinayo inay la shaqaynayeen ciidamada New Bolisa. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka degmada Caabudwaaq ay ka sameeyeen in lagu soo qabqabtay dad lagu eedeeyey inay war qaldan u gudbiyeen ciidamada New Bolis oo dhowr maalmood ka hor dagaal la galay dad shacab ah, dagaalkaas oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Tirada dadkaasi ayaa lagu sheegay inay ahaayeen afar ruux, waxaana la sheegay in ay ku xidhan yihiin mid ka mid a saldhigyada ku yaala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduuda. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ku raad joogaan dad kale oo ay ku tuhunsan yihiin arrimahaasi, waxayna sheegeen in ay maxkamad soo taagi doonaan afartaasi ruuxa. Maamulka degmada Dhobley iyo shacabka degmadaasi ayaa soo dhoweeyey gargaar ay gaarsiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli maalintii shalay ahayd wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka oo halkaasi gaarsiiyey gargaar loogu talagalay shacabka ku nool degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa shacabku waxay ka mahad celiyeen gargaarka dowladdu ay gaarsiisay, waxayna sheegeen in loo baahnaa gargaarkaasi. Ugu horreyn maamulka degmadaasi ayaa soo dhoweeyey gargaarka lasoo gaarsiiyey.
Saad og tihiinba, 2 bilood iyo 10 casho si joogtaa waxaa noogu socday roobkii raxmadda lahaa Ilaahay uu keenay. Roobkaasi magaalada Dhobley hadda aan ku sugannahay waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Waxay degmada waxaa hoos yimaada 32 tuulo ayaa degmada hoos yimaada. Ayadana waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Hal xaafad waxaa degan dad danwadaag la, xaafad Danwadaag la yidhaah baa jirta. Dadkaasi xaafaddaa degan waxay ka kooban yihiin dad returnees ah iyo dad barakacyaal ah iyo dad host community ah oo liita. Xaafaddaas si qaasa ayaan muxuu ahay xaafadaha kale uga duwan tahay. Xaafaddaasi waa tii hadda aan soo marnay ee indhihiinna aad ku aragteen dadka degan guryaha ay ku jiraan iyo wixii biyaha waxyaaladii ay waxyeeladii u geysatay iyo guryahan ay ku jiraan cooshadda ahee noocooda ah indhihiinna hadda ku soo aragteen. Afarta xaafadood oo kale sidoo kale mar labaad iyo mar koowaad waxaa idin leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii. Intaa kadib, raxmaddii roobka degmada Dhobley xaafado yar baa ka baxsaday biyaha ayna gelin. Dhammaan meelihii IDPska ay deganaayeen iyo meelihii muxuu ahay dadka tabarta yar ay deganaayeen iyo dadka returneeska ee Kenya laga soo celiyey, xeryaha Dhaab laga soo celiyey baa nala degan annaga degmada Dhobley haddaan.
Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Dhobley ayaa sidoo kale bogaadiyey gargaarka lasoo gaarsiiyey, waxayna ka dalbadeen dowladda in halkaas ay soo gaarsiiso hay-adaha samafalka.
Bismillaahi, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan u hadlaya haweenka women ama dhammaan deegaanka Dhoobley ah, kuwa jilicsan ee haweenka ah, carruurta wada, maatada ah, masaakiinta ah. Anigoo afkoodii ku hadlaya dowladda federaalka, waan ku faraxsanahay deegaanka Dhoobley oo ay soo xasuusatay dowladda federaalka maanta. Aad baa ugu faraxsanahay. Dhoobley, sida aad og tihiin, waa meel Soomaalinimada dhabta ay ku idishahay. Dhoobley waa cross-border Kenya iyo Soomaaliya. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa wixii returnees IDPs intaba way meesha keliya ee Soomaalida ay degto oo iskugu timaado waaye. Dowladda federaalka ah waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad in ay deegaanka soo booqato, annagoo ay masiibooyinka inta ka mid ayna soo gaareen. Dowladda federaalka waa dowladdeennii aan shalay u caleematurweynay annagoo haweena jecel. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ayagoo deegaanka Dhoobley ee khaasatan Jubbaland, deegaanka Dhoobley inay hoos u fiiriso maxaa ka jira, maxaa ka qabsoomay, siday dadkeedii yihiin. Siduu dadka walaalahay hor u sheegeen, hay-ado badan baa dhammaan ka shaqeeyo. Hay-adaha ka shaqeeya dhammaan Dhoobley hadda intay masiibada ka dhacda wax ka howlgalay waa hal iyo labo, mana kaafin karaanaan leenahay.
Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Dhooble ayaa ahayn oo ka mahad celiyey gargaar halkaa lasoo gaarsiiyey. Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in ayax fara badan oo raxan raxan u socda uu ka gudbay gobolka Hiiraan kuna sii jeeda gobolka Bakool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Caafimaadka Ismaaciil Cabdi Qaasin oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ayaxu maalmihii lasoo dhaafay kusoo degay gobolka Hiiraan, uu ka gudbay gobolka Hiiraan, uuna kusii jeedo gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee gobolkaasi.
Wallahi niya horta bahalkan waa masiib iyo rabbaani waaye, waxuu Ilaahay keeni waaye. Wasaaradana hadda wax hadda ay si tabaabusheeda majan waa kusoo boodi, laakiin wixii tabarteeda waa un wacyigelin iyo qaabkii oo laga hortegi lahay waxaas waa la sameeya. Beledweyna intiisa badan lagu sheegay, Beledweyne dadaan jooga anaga oo wasaaradda oo ka shaqeeyo, dadki waa wacyigelini oo hawshaas waa wixii tabartada ayaga waa wadaan. Annagana hadda kulley shib makadhayno, wixii tabartada ayaga waa wadayna. Hadda Ilaahay xagga ayaxa markii ka hadla, ayaxa naftiisa waa soo galay, laakiin hadda asagaa baxsada, asagaa la cunaya bad ayaxa, sida hadda naloo sheegay asagaa la raadinaya bad ayaxa, waa la cunaya bad ayaxa, waa usaa baxsada, baawar laga dawataa lagu leeyahay, midku daw waa laga daba ordooya. Wallahi xagga caafimaadka dadka hadda ayaxaas markii la sheego, culamada waxay kuleeyihin waaba iska xalaal oo hadda wax hadda oo dhib leh maba laha, xalaal waayba kuleeyihin, waa la cuni karaay. Qaar oo hadda takhaatiir waxay leeyihiin dadkii cunay cudur haya xataa deey wax saas waa suuqa waa la soo geliyey. Marka kolley waa un hadda dhinacana usii batyaale oo Xudur iyo meelahaas hadda Shabeellaha Dhexe weli hadda ma ku arkin, laakiin dhinaca Xudur usii socdaale waa sii guuraya. Marka waa dhibaatadiisa waa jirtaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayuu ahaa oo sheegay in ayax fara badan oo raxan-raxan u socda uu ka gudbay gobolka Hiiraan uuna kusii jeedo gobolka Bakool. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararkii dibadda. Qaramada Midoobay ayaa si kuluu cambaaraysay xadgudubyada ka dhanka ah muslimiinta Rohingya ee ku nool waddanka Myanmar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan ay yeesheen maalinimadii Jimcaha aheyd waxay si kuluu cambaareeyeen xadgudubyada loo geysanayo muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya, kuwaasi oo loo geysanayo falal lidi ku ah bini-aadamnimada, kuwaasoo isugu jira dil, xirxiridda shacabka Rohingya ee ku nool waddanka Myanmar. 193 xubnood oo ka mid a xubnaha matalayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo saareen qaraar tirsigiisu yahay 134, qaraarkaas oo lagu furayo dowladda dalka Myanmar in ay ku keento xal si looga badbaadiyo kumanaanka qaxootiga Rohingya ee ku dhibaataysan waddanka Bangaladesh, islamar ahaantana kasoo barakacay gobollada ay ku noolaayeen Rakhine, Rajiin iyo gobolka lagu magacaabo Shan. Kumanaan kun oo ka mid a shacabka muslimiinta Rohingya ayaa la dhibaatoonaya xaalado nololeed oo aada u liita tan iyo markii milatariga dalka Myanmar 2005-tii bishii Agosto ee 2017 ay weerar ku qaadeen gobollada ay deganaayeen shacabka muslimiinta Rohingya, weerarkaas oo ay ugu magacdareen nadiifinta gobolka Rakhine, taa oo ay sheegeen in ay kaga jawaab celinayeen weerar ay ku soo qaadeen kooxo hubaysan oo ka tirsan muslimiinta Rohingya, waana sida ay xilliga hadalka ay u dhigeen. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay, waxaana idiin waramayey anigoo Cabdisataar Xaaji Cali.
Ahlan wasahlan saan.
Warniyo, goormaa timid? Dibiddanba kuga ogaay.
Aniga shalyaa imid.
Shal maa timid?
Haa.
Alxamdulilah.
Marka xali raadiyaa daarta.
Haye.
Waxaanay maqlaa Simba, waa wareejiyaa Simba, Simbadaa maxabaniya.
Idaacad bu waaye, Simba aliira magaceeda.
Simba liwaax waaye.
Saca codkeedaa laga kasaa weyninka.
Sasa Simba nakuja.
Raadiyo Simba waa idaacad islaamkii.